Berito uu guuleysto kuma yaqaan. Saa darteed waxaan kula tali lahaa cidna inaad taageerin, dhexaad inaad ka noqotiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kon Official, markale muuqaalka soo dhawaada cusubta fura kamerka oo subscribe saar, sidoo kale si codsi ah muuqaalkan like saar. Maxay like xinaysa ciisa muuqaalku gaarso meel weyn oo dhan. Ramadan kariim, mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Waayahay, saa muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta waa mid xasaasi ah oo la yaab leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdada iyo sawirka la wareejinayo Facebooka ee wiilka dhalinyarada ah ee isagoo jaamacad ka qalin jebiyey misna qoray qaatay. Ugu horeyn baa intaa dhacdadaas sharixin, saa ogtihiin dalka waxaa ka socda dagaal ama shaqaaqooyin, shaqaaqooyinkaas oo u dhexeeyaan mucaaradka iyo dowladda. Horta aniga dhexdhexaada kanana waxaa socdo, cidna lama jirno, laakiin shaqaaqooyinkaas ayaa sababay cunugan inuu qoray qaato. Jaamacadda ayuu dhiganayay. Xitaa halkan waxaa ku qoran halkaani in jaamacadda uu ka qalin jabiyey ayaa ku qoran, isagoo jaamici ah oo hooyadiis ku tacabeeshay misna intaasoo san wax baranayay ayuu waxa uu doortay inuu qori qaato. Magaciisa kuma qorno, balse waxaa laleeyahay jaamacadaha Muqdisho mid ka mid ah ayuu ka qalin jabiyey, wuxuuna go-aansaday inuu qori qaato. Waxa uu la jiraa micnaha dhanka uu mucaaradku kasoo jeedaa, halkaas ayuu la jiraa. Haddaba isweydiina marka wiilkaan usoo laabanayna xagga noo dhig. Ugu horeyn waxaa isweydiinaynaa yaa ishaayo, yaa ishaayo? Waxay ishaayaan dad waxaa loo yaqaano daniista ah ama siyaasiyiina ishaayaan. Maanta labadan siyaasiya ishaayaan, kanaa la jirtay, okay, kan wuu guuleystay, berito madaxweyne noqday, maku yaqaanaa? Waa may. Saas darteed waxaa wanaagsan in aanan mucaaradkana la jirin, muxaafadkana la jirin, labada dhexaada ka noqono. Shacabka waa kuwa mar walba laga dhigto jaraanjarada dabaq lagu kori lahaa. Marka jaraanjarada dabaq lagu korana saan kuma soo fiirinayaan. Marka maanta waxaa doqonnimo ah in siyaasi aad difaacdid, beri kuma yaqaano marka uu guuleysto. Sidaa darteed kuwa hadda xukunka joogana hala jirin, kuwa doonayana hala jirin. Shacabka waxaa u wanaagsan inay tashtaan oo aayahooda ka tashtaan. Every time, every day ayaga ayaa ah kuwa kursiga lagu raadsado. Kuwa kursiga lagu raadsanayo waa ayaga. Mar walbo dushiina ayaa la marayaa, dushiina ayaa kursi lagu raadsanayaa, idinkoo siyaasi hebel u sacabtumayo. Siyaasi hebel waa taageertay, tomorrow wuu guuleystay, okay, waa uu guuleystay, tomorrow maku yaqaanaa? May, kuma garanayo, maku garanayo. Marka saa darteed sooma wanaagsan in siyaasi dhan aadan la jirin oo aadan u sacabtumin. Aniga cidna lama jiro, labada ishaayaan, mucaaradna lama jiro, kuwa hadda xukunka joogana lama jiro, because waxaan ogahay siyaasi haddii aan maanta taageero ee uu beri guuleysto kursiga oo doonayayna uu helo, tomorrow ima garanayo aniga, maba ika saayabo. Sakariya jiri jira iyo Sakariya wiil la dhahayaa jira iyo wiil saasaa jira iyo xitaa isma dhahayo. Haddaa waca xataa koolka igama qabanayo. Shacabka ayaa ah kuwa mar walbo jaraanjaro laga dhigto, dhiigooda ayaa kursi lagu raadsadaa. Ayagana aqli ma lahan oo siyaasi ayay isu cabtumayaan, siyaasi ayay qabiil ku taageerayaan, siyaasi ayay lacag ku taageerayaan. Shacabka waxaan dhihi lahaa tashta, aadihiina ka tashta, inta tashatiin Ilaahay tuuga oo wax wanaagsan la yimaada. Siyaasi dhan ha taageerina. Siyaasi, magaca siyaasi waxaa waaye daniiste oo la bedelay. Daniiste le waa danle ayuu raadinaa, kursi loo rabaa. Markii uu helo kursigaas, tomorrow kuma yaqaano. Saa darteed aniga ayaa dhalinyaro, aniga ayaa dhalinyaro, aniga aa tashano, aniga haddii Ilaahay aa tuugno, aa wax wanaagsan la imaan. Maalmuba siyaasi dhiiggeena kuma quweysan karo. Haddaba Muqdisho waxaa ka socda waa ogtihiin, waa ogtihiin in lais hor fadhiyo, dagaal uu ka socdo. Yaa ishaayo? Kuwa kursi rabo iyo kuwa hadda joogo rabaa inay sii joogaan, labadaba kheyr male. Hadda wiilkan waxaa la sheegay in markada uu jaamacadaha Muqdisho mid kamida uu dhiganayay, halkaasina uu ka qalinjabiyey. Wuxuu ahaa wiil waxbarashada aada u jecel, sida halkan ku qoran. Qof firfircoon ayuu ahaa, micnaha waxbarashada kaalmo wanaagsan ayuu kasoo geli jiray markii la sameynayo exam ama imtixaan markii la sameynayo. Muddo aada iyo aada u dheer ayuu wax baranaya. Hooyadiis waxay aada u jecleed inay aragto wiilkeeda oo marka waxbarashada dhameeyey misna dhakhtar noqday, maadaama caafimaadka uu baranaya, sida halkan ku qoran. Haye, maanta cunugeeda waxay aragtay isaga oo qoray wato ayay aragtay. Waxay rajeynaysay inay aragto isaga oo qalinka wato, maadaama uu wax soo barta. Dee in qoral la qaato ceeb ma aha, waa markii aad tahay askari sharaf leh. Laakiin dowlad ma jirto oo maanta qor loo qaadan karo. Mucaaradkana ma saxsano, kuwaana ma saxsano. Haddaba hooyadiis waxay aragtay cunugeedii oo qori wato. Aaway qalinka ay soo baraysa intaasoo sano jaamacadda oo u kala hayay subax walbo, dugsi hoosoo kasoo bilaabay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, intaasaa lasoo baray.
Today finally, maantana ugu dambeyntii finaalka waxa uu noqday in uu qori qaato ayay noqday, misna uu tuuro dharkii jaamacadda inuu tuuro. Haddaba wiilkan ayaa noqday 24 hours lasoo dhaafay cunugii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada. Sidoo kale waxaa kaloo lasoo dhigay website-yada ee cadaanka maamulaan, sida rivers.com ayaa lasoo dhigay, Washington DC wargees kasoo baxa lasoo dhigay. Sidoo kaleeto European.com lasoo dhigay. Website badanaa lasoo dhigay. Macnaha adduunka dhana ceeb noo gashay, adduunka dhana ku ceebownay, maadaama qof dhan oo wax bartay oo waxa sameeyey. Ceebna maa noo harto? Ceeb nooma harin. Hadda ajnabiga Soomaaliya wuxuu ka aaminsanaanaa inay tahay meel ay dhalinyarada wax soo barato inay qori qaataan. Maanta ceebta magaalada nagu jirto waa taas. Ay Ilaahay u toobad keen hortada, Ilaahayuna cafi aan dhahno. Maanta ceeb nooma harin, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, tan waa ceeb. Waayahay, dhalinyarada kaleeto waxaa ku dardaarmayaa, ama dadka Soomaalida dhan waxaa ku dardaarmayaa, aqliyeesta. Imise sanaa siyaasi difaacayseen? Maanta cidnaha difaacina, kuwaana difaacina, kuwaana difaacina, dhexdhexaad ka noqda. Idinka ayaa kuwa ku dhimanayo. Maanta way isdagaaleen, kuwaana la jirtaa, ha kuwaana la jirtaa maan adiga ayaa qofka barakacay, because dadkan ayaga dhan baasaboor ay wataan. Today marka dagaal uu dhaco, tomorrow way baxayaan, ila boorka ayaa kaaga hore. Adiga xaggee aadaysaa marka? Baasaboorna ma haysatide, meesha u dhalatee intee aadaysaa? Inuu aqliga shaqeeyo way fiican tahay. Mar walba aqliga ka shaqeysii. Siyaasi ha difaacina marka, ama qabiil ha ku difaacina ama wax kale ha ku difaacina. Cunugaa markada waxaa la gudboon inuu waxbarashadiisa kaaga laabto iyo qori u wataa. Dadka uu qoriga u wato waa dad ilmahoodii dibadda geysta waay. Dibadday geysteen ilmahoodii, xaggaasa ku raaxaysanaya. Yurub saas iskaga raaxaysanayaan ilmahooda oo ay barafkaas ku da-aya. Anagana gudihi dalkaad joogtiin, markaasaa qori u qaadanaysiin. Aabbaha maa dhalay? Aabbaha miyaa siyaasigaa difaaciisa? Waa may. Hay, marka cidna hala jirina, mucaaradna hala jirina, muxaafadna hala jirina. Taasaa idinkula tali lahaa, because waa danley siyaasi dhan, waa daniiste, ma naxaan, dantiisuu ka fikiraa. Kursigaasuu rabaa. Kursiga biri markuu fuulo kuma yaqaano. Wallaahi bilaahi tallah inuusan garanayn, ma ku garanayo. Xitaa qof hebel ayaa shalay aniga ii danaaniyey oo i taageera xataa mis dhahayo. Hay, adina u sacabtumtay, waa u sacabtumtay, ha guuleyso ayaa dhahday, waa taageertay, dhiiggaaga u daadaysa, qorya u qaadatay. Isaga ilmihiisa iyo xaaskiisana dibadday u joogaan, keligiisa imaada dalka, kursiuu raadinaa, wuu helay, milito madaxtooyada isku soo xiraa. Kuma yaqaan adigan. Waa adigii waxbarashada ugu soo baxay, waa adigii goobta ganacsiga dukaanka uga soo kacay, waa adigii dantaada dhan ugu soo kacay, waa adigii meesha aa cibaadaysada, waa Ramadaane, cibaadadaadi dhan dartiisaas kaaga dhaaftay. Hay, berito uu guuleysto kuma yaqaan. Saa darteed waxaan kula tali lahaa cidna inaad taageerin, dhexaad inaad ka noqotiin. Wiilkaani maanta hooyadiis iyo aabihiis khasaare u geystay, because inta qarash ay ku khasaariyeen intuu wax baranayay. Mar un waxay jeclaayeen inay arkaan wiilkooda wax bartay oo waxbarashada dhameeyey, qalinkiisa ku shaqaysanayo inay arkaan ayay jeclaayeen. Laakiin nasiib xumo, hooyo waa ka xumahay today inay aragtid wiilkaagii oo qori wato, misne halis ay tahay inuu dhinto. Marka xataa Xamar waxa ka socdo wax fudud maaha. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dhibaatada naga qaboojiyo oo nabadna siiyo. 21 oo maanta indhaha noo furmeen oo dhalinyarada caan baxeen oo YouTube, TikTok la bartay, in 91 dib laguu celiyo waan ka xumahay. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Dhabtii waa wax laga xumaado oo laga xishoodo in caalamka inta tagaan anaga weli isdaba socono. Caalamkii waa tageen, tiknolojiyada lasoo saaraa, maalin walba baabuur cusubaa lasoo saaraa, maalin walba tareenaa lasoo saaraa, tareen badda ku socdaa la sameeyey, mid dhulka hoostiisa ayaa la sameeyey, mid sida diyaaradda u duulaya la sameeyey. Anaga weli meeshaa taaganaa. Meeshii aan taagnayn 30 sano ka hor ayaa ilaa maanta la taaganya. Jugjugay meeshaada joog, diidiin camal waay, hal meelaa la taagay, lama socdo. Diidiin soconaya maaragtaadi, hal saac u soconaa saas saas, halka caalamkani ee sidii ma garanaysa shimbirtii ay u duulayaan. Maantana waa ka xumahay in weli meesheena aan taagana, meesheena si loo taagay. Dadka waxaa halkan ka gashay wax la dhaho qabyaalad. Qabyaalad ayaa halkan ka gashay oo mid walbo siyaasigiisuu taageera, wuxuu ku taageeraa qabiil. Qof waa la waaya dhahayo war maxaad inoo dan eh, qof dhahaayo waa la waayay. Qof walba wuxuu rabaa in adeerkiisa oo siyaasi ah inuu guuleysto oo madaxweyne noqdo. Qofna ma dhahayo war Soomaaliya maxaa noo dan, 30 sano isdhameynona, war maxaa noo dan, caalamka alla tartan. Hal qof oo dhan waa la waayay. Qof walba qoray u qaadanaya, u qaadanaya walaalkiisa u qaadanaya, siyaasiga ah u qaadanaya. Beri markuu siyaasiga uu taageeraya guuleystani, wallaahi haddii xataa u dhaawacma asaga dartiis inuusan daaweyneynin cunugaa. Marka hadda Wuxuu qori u qaatay qolyaha mucaaridka ee dowladda kasoo horjeeda. Dowladna ma jirtay, labadaba waa danaystayaal. Ani labada ma taageersan, ma taageersan, because labada waa la waayay mid u noxo shacabka. Saaka dhan waa laga barakacaya Muqdisho. Barakici 91-kii ayaa dib loo soo celiyay. Saaka waa la barakacaya, kuwaana ma tanaasulayaan, kuwa xukunka joogana ma tanaasulayaan. Marka labadooda waxaa dhihi karaa dambiilayaal waaye. Yaa la taageerin, yaa lagu dhex milmin. Dumarka ka daba wada cuntada, labada dhinacba waa qaldantihiin, waa qaldantihiin. Goobjooga usoo eheedeen wixii Xamar ka dhacay 2007-dii, xasuuqii ka dhacay, kii oo kala aragtiin maanta oo waxay dhinaca kala furteen oo waxay horumar ah hesheen. In aad labada dhinacba ku milmatiin ma fiicna. Shacabka idinka ayaa ah kuwa iska dulqaadi karo labada dhinacba, tuuriyaa ku saari kartiin, markaasaa dowlad cusub dhisan kartiin. Wallaahi bilah, shacab xanaaqay ma taqaanin, laakiin maxay kugu taalahay? Shacabkii ayaa waxaaba ahwo kuwa kala jabsan oo mid walbo siyaasigiisoo la jiraa, mid walbo tolkiisoo difaacana. Marka Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Dhacdada wiilkan ee qoriga qaatay waxa uu horseed u noqon doonaa kuwo kaleeto oo ayagana jaamacadda kasoo bixi doonaan oo qoriga qaadan doonaan, maadaama in qori la qaato wax caadi ay iska noqoto. Maxaa wax u barata hadaa qoriga qaadanaysa? Aaway waxbarashadii hooyadaa iyo aabaha kula soo dadaalaya intaasoo sano? Dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, waa imise sano? 12 sano waa waxbarashada Soomaaliya. Maanta soo ceeb maaha 12 sano adiga oo wax baranayay oo buug iyo qalin saas u waday oo hooyadaa subaxii inta kaa kiciso, wejiga kugu dhadhaqdo, canjeero ku siiso, waxbarashada kugu diri jirtay, laamiga ku goysiin jirtay, school feeska amba lacagta iskuul kaa bixi jirtay, today inaad qori qaadatid wax ka foolxun ma jiro. Ceeb iyo foolxumo iyo ama kaag waay waxaasoo kaleeto wax laga xishoodo. Waxaa loo baahnaa qalinka aad wax kusoo baratay inaad dalka ku badbaadisid oo labada dhinac isu keentid, aad dhahid, "War maxaa noo dana?" Laakiin ka waran qalinka inta tuurtid, qori qaadatid, labada dhinac mid kamid a aad la jirsatid? Wax ka foolxumo badan malaan. Ogaadaysa tan waxaa ka barta aniga in degree ama master aad soo qaadatay inays waxbarasho yihiin. Waxbarashada waa halkan maskaxda, aqliga Ilaahay ku siiya waxbarashada iyo weliba sida qofku isku maaray. Marka Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Dalkeena waxaa u rajeynayaa nabad iyo guul waarta ayaa u rajeynayaa, iyo in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Ilaahay oo isku furo. Waa Ramadaane, Ilaahay sida roon ha ka dhigo. Ramadaan kariim.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم.